Aabba, indhaha lagu fiiqa, bal dareenkaada.
Abow, si fiican, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ishan bidixdaabaa awal hore iga aana waxba ku arkaynin. Ishi Ilaahay baa alxamdulilah yaan ku mahadinhayaa inta noo keentay indhafiiqa iyo walaalahan noo gargaaray baan ku mahadnaqaynaa.
Waa ku mahadsantihiin.
Magac aan ku mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Awxaaji Cumar ayaa lay dhahaa.
Sheekh Yuusufow, meeqa muddo intee dhan baad ishaa waxba ka arkin?
Hal sano iyo waxaana indho ka arkaynin 5 bilood.
Hal sano iyo 5 bilood aa waxba arkayn.
Aana waxba arkaynin.
Markaad wax aragtay hadda indhihii lagu fiiqay, maxaa dareentay?
Hadda waxaan dareemay in aan labadii indhood midii la ii fiiqayba inay nuur badan tahay ayaan dareemay.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala.
U soo ducee dadkaas.
Ilaahay idamkii waa u ducaynayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dad badan oo eheladeyda waa maqlaya oo arkaya. Waxaan ugu ducaynayaa walaalada noo soo deeqay indhafiiqa. Ilaahaygii na abuurtay waxaan ooga baryahayaa in cise iyo kamaal iyo darajo Ilaahay u siyaadiyo, aakhir iyo adduunba Ilaahay liibaano. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii muraadkooda oo san.
Aamiin. Aad aa umahadsan tahay. Mid kale odayaashaan weydiinaynaa. Aabba, soo dhawow, soo dhawow. Bal xaaji, bal magacaada noo sheeg.
Magacaygu Cabdi Qorane Geedi.
Sheekh Cabdiyow, ka waran?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Isha middan mar horaa la ii fiiqo oo dhowdhow ba iska, middana hadda la ii fiiqay. Haddee okiyaalahan wax igu jira ma hadda waxbaan arkaa.
Waa gartay.
Marka middaas saa u qabto, dadkan waan arkaa, mootiishiisa iyo dhaqaaqiisa waan arkaa.
Waa arkaysaa sooma? Marka maxaad ugu baaqi lahayd dadkii indhaha kuu fiiqay?
Waa kastaa. Alxamdulilah, waxaan ugu baaqay dadkii noo keenay indhaha nifaqa noo keenay in Ilaahay la liibaano, in aakhari adduunba liibaano yaan ugu baaqayaa.
Indhaha nafiiqa.
Aakhari adduunba Alla ha liibaano.
Ilaahay ha liibaan. Aamiin, aamiin. Bal magacaada noo sheeg adigana, indhaha dadka loo fiiqaad ka mid tahay, dareenkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abubakar Maxamuud Macalim. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsan yahay maanta. Aniga nin yaroo dhallinyaraan ahay, 40 iyo waxaan malayn 6 sanaan jiraa. Anigoo socdo ayaa maalin wax buugay igu dhacay. Marka wax buugay daabaan dhakhtaraan tagay, daabaa lagu shubay, ishii wax baa fuulay, marka caad baa ku gadoomay. Dhakhtarka darad markaan u waxay dhaheen indhafiiqid baa jirtaa Dhadhaab, anaan ka qayb qasho taarikh 22 la bilaabay. Maasha Allah, sidii baan kasoo qayb galay. Indhihii shalay baa lii fiiqay, maanta caadka laga qaaday. Marka laga qaaday, nuurkayga nuur ka ziyaadsan ayaan markii waa la kulmay. Farxaddayda maanta aad loo wax la soo koobi kara maaha, macnaha inaan ooyay taagan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan ugu hambalyaynayaa dadkaas, insha Allah.
Qiiruhu la oynayaa runtii, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana caafimaad taamo oo ishaada ilaa weliga kuu nuurta Allah ku siiyo. Magacaada noo sheeg, baaba.
Magacaygu Shaambuur Maxamed Diiraa la dhahaa.
Shaambuurow, isha meeqa sanaada, meeq muddo intee dhan wax ka arkin?
Muddo ilaa 6 sano.
6 sano wax kama arkin.
Haa, haddana sokor baan qabaa, araggayga waa yaryahay, waxba fiican kama arki.
Haye, waa gartay, laakiin waa lagu fiiqay sooma?
Waa la fiiqe.
Haye,
Ilaah buu ninkii wixii loo soo diray iyo wixii la qabanqaabiyey iyo meesha ay ka soo baxday waa Allaha barakeeyo.
aamiin, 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 aamiin,
Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa howsha wadaan Allah ha barakeeyo. Kuwa loo soo diray Allah ha barakeeyo. Meesha ka soo baxeen, jaabka ka soo baxeen Allah ha buuxiyo.
aamiin, aamiin.
Ilaahay u buuxiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaa xusid mudan dadka wax la soo baxahaya ee hawshan ka qayb qaatay, eelkooda, waalidkood, walaaladood ayaa ka mida dadka ka faa'iidaysanaya mashruucyadan. Magacaada noo sheeg, baaba.
Asalaamu calaykum. Cabdi Xasan Ibraahim baa la yidhaahaa. Allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Waynu soo gaartay dahniyadda aad noo soo dirteen, daawadii iyo indhafiiqi waa hor lahaa noo baryey saaka indhoolaan aheen, waa hor baa waa horle baa noo baryay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum baa idin leeyahay dhammaantiin.
Wa iyaaka. Muddo intee dhan baad waxba arkin?
Ma dhoweyn, meeqaa sano waa hadda? Middanka hore waa 15 sano ka hor ah mid la ii fiiqay, taasaan ku yeesray. Midda kale waxba eber bay ahayd. Hadda saakadan waa la ii fiiqay, la ii fiiqay. Baaraka Allah fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Waa hor baa iiga beri sidii caadigan wax u arkaya. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, idinkii ubadkiina, maalkiina, waalidiintiina, dhammaantiin baaraka Allah fiikum baa idin leeyahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalmaha soo socda ilaa iyo gabagabada barnaamijka waan wadi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan arki doonaa isagana aabba kale oo soo dhawow, baaba. Magacaada noo sheeg bal adigana.
Magacayga Cabdiqaadir Aadan baa la dhahaa.
Haye, Sheekh Cabdiqaadir.
Insha Allahu intii noo soo shaqaysay Allah liibaano.
Aamiin.
Aniga ish baa mar hore Gaarisa liigu fiiqay, way iga hallowday. Hadda muddada hadda 5 bilood ayaan ish waxba aan ka arki waayey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaa. Intii noo soo qalqaalisay baan ku mahadinaa. Haddana isheeda waa caadi.
Ilaahay idinkiisa intii noo soo qalqaalisay, intii dibadda jirtay, intii dalka noogu imaatay, Allaha barakeeyo.
Maxaad dareentay markaad isha wax ku aragtay saaka oo lagaa qaaday faashad?
Maya, alxamdulilah, farxad baan dareemay.
Haye.
Marka haddaa intii imaanahay faashada ay saareen ama shalay imaanahay, nin baa gacantii waday, musqusha ma geli karin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana indhahayga waa fas, tii horena waa dhow dhow, laakiin midda hadda waxay gadaalka noqoto way ii fiican tahay, alxamdulilah. Intii noo soo yeeshay aakhari adduunka kor Allaha ka yeelo, gaalada Allaha u cabiidiyo, awlaadda baari Allaha uga dhigo, muslimiinta oo dhanbo, muslimiinta oo dhanbo Ilaahay kor ha ka dhigo, muslimiinta kor Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad waa mahadsan, waa mahadsan, Allah ku barakeeye. Baaba, soo dhawow. Xaaji, magacaada noo sheeg.
Daa'uud Keenaan Cumar baa leeyahay.
Sheekh Daawud, haye.
Alxamdulilaahi, waan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa wiilashii hay'adda iyo qaabka noo soo hogaamiyey in Ilaahayga qaadira aakhari adduunba meeshay ka ooman yihiin ka waraabiyo.
Aamiin,
Aakhari adduunba Ilaahay meeshay ka ooman yihiin ka waraabiyo.
aamiin.
Annagana wixii daawo ama darajaha inoo keena in Ilaahay nagu anfaco. Idan Ilaahay intaasaan u baryaynaa nabad iyo caafimaad.
Sadar muuqda su'aal ka dhan waad aragtaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, dumarka, culimada, ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed hawshan ka soo qayb qaadatay. Maalmaha soo socda insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa innagoo laftaana dhakhaatiirtii. Runtii dadku waxay la qiiraysan yihiin oo aad rabaan inay dareenkooda muujiyaan sida loo caawiyey. Mashruucana ma fulinayso hay'ad Qaramada Midoobay, dowlad iyo cid kale gaara. Jeebabka muxsiniinta maaragtay muslimiinta Soomaaliyeed ee adiga i daawanaya aad ka mid tahay baa ka qayb qaatay, waana waxaan awoodno. Isku tashigana aad u fiicanya. Magacaada?
Alima komo waay.
Komo, haye.
Waa okay, shay okay waay, wax ma qabto.
Wax waa aragtay soma?
Aad waay.
Haye.
Aruna.
Afmay ingashaag may dareemaase?
Ma wal dareemo male.
Haye.
Iskoroonya nabadee waay.
Haye.
Wax birig dareemo ma caadi waay.
Wala aragaase?
Caadi waay.
Maasha.
Mayka do'aya dadka oo meel ra'iis ku qeyb qaaday arintun may arifadi.
Ilaahay dadka Ilaahay caafimaad khayr Allah siiyo.
Aamiin,
Ilaahay baabka Allah u furo, intuu xun Allah ka qabado.
aamiin, aamiin,
Ilaahay unuuna caafimaad khayr Allah na siiyo.
aamiin,
Khayr Allah na bishaariyo.
aamiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan aan mahadnaqooda iyo runtii ducadooda aan marna dhammaanaynin ragga markay jeebkoodii iyo wakhtigoodii iyo dadaalkoodii ay ka soo qayb qaateen, haddana hawshan halkan maalin iyo habeenba taagan say u imaadeen raggan garabkayga taagan ee ay ka mid yihiin walaalkay Cabdulqaadir iyo walaalkay Axmed Shariif. Reerahoodii xitaa qaarkood halkan u joogay maysan tegin, nafaas oo maysan helin, dan kale maysan qabsanin. 24 sac saasay u taagan yihiin qancinta dadka iyo runtii la tacaalista iyo aad ugu mashquulsan yihiin. Si khaasa waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dadka aad ka imaateen ee aad wakiilka ka aheedeenna waxaan leenahay safiiro wanaagsan baad noo soo dirteen, deeqdiinina wayna soo gaartay. Naga gaarsiiya inaad hawshaas sii wadaan oo sii laban jibaartaan. Sanadka 500 buu taageedkiinu yahay. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaad 1000 gaarsiisaan ama 600 ama 800 gaarsiisaan, sifo baahida indhaha ma dhammaanaysee wax looga qabto. Waxaa runtii xusid mudan meel 1000 kilomitir ku dhow baa halka dad ka imaaday baa saaka meeshan looga qalay, subcounty u dambeeya Gaarisa oo xuduudka maaragtay xiga gobolka xeebta oo deris la ah Masalaani baa looga imaaday. Runtii saaka dad halkan indhaha looga fiiqay, Dhobley baa looga imaaday, Kismaayo looga imaaday, Mandheera iyo Wajeera looga imaaday, Gaarisa County haba sheegin, xeryahana meel kasta. Marka dadka qaara baadiye ka imaaday, meelo fogfog ka imaaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka reer Dhadhaab oo martigelinta barnaamijkan qayb weyn ka qaatay, oo howlwadeennada iyo dhakhaatiirtooda iyo maamulkooda iyo dowladooda iyo mas'uuliyiintoodana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hooyo, waa mahadsantihiin. Ilaahay idankiis. Aniga Carfoon Xuseen Maxamed baa lay dhahaa.
Magacaada ka bilow adigo heblaha heblaha.
Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala awlaadda baari Allah inkaga dhigo, shaydaanka Allah idinka qabto insha Allah. Wax kastoo qabataan Allah idiin fududeeyo insha Allah.
Waxaa lagu sameeyey noo sheeg, waxa lagu sameeyey
Indhaha la ii fiiqay, haddii lagu samagol yahay waa idiin mahadinaa, waa idinku mahadinaa Ilaahay idinkiis.
muddo intee dhan baad waxba arkin oo isha kaa xanuunsanay?
Hal sano.
Hal sano wax ma arkin.
Hal sano waxba kama arag.
Saaka markaad wax aragto maxaad dareentay?
Aad tii kale ka fiicanbo, alxamdulilah. Waa idiin ducaynayna insha Allah Ilaahay idinkiis.
Cali Xasan, Cali Xasan Isaaq magacayga waa Cali Xasan Isaaq. Hooyaday 3 sano indhaha wuxuu kama arkin, dad xanuunsan baa ku dhex mashquulsaneed. Alxamdu alshukru, maantana indhaheeda waa isku mid. Wiilasha walaalaha annaga oo Ilaahay barakeeyey, Allah sii barakeeyey inta soo dirtay, intii loo soo dirayba idan Ilaahay. Wakaas walaa waan salaamayaa inta alle inta meesha ku maqan.
Zaynab Daar Xuseen aa lii dhahaa. Alxamdulilaahi, Waa iska fiicanna, waa roonahay. Intaa noo keentay kheyr Allah siiya. Ilaahay idinkiis baari Allah ka dhiga. Isha hal sana aan waxba ka arkaynin, haddana wax waa arkaa. Ilaahay idinkiis Allah idin barakeeyo, awlaadiyo baari Allah idinkaga dhigo insha Allah.